Laysu kala madhay, siraad laysu wada shiday, lisusugurdahaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni Duni Xoraha aan ku falaqan jirnay. Qodobada barnaamijkeenan Duni Xora aan kusoo qaadano ayaa inta badan waxay tahay isbedelada dhul iyo siyaasadeed ee dunida iyo kala guurka dunidu ay dhinacyo kala duwan kala tegayso, islamarkaana aanu ku falanqaynaa bal xaalka laga yaabo in adiga warbaahinta aada la socoto xogaha aysan si madax bannaan aysan kuusoo gaarsin. Barnaamijkeenan Duni Xora ayaana waxaanu isku daynaa inaanu koobno, islamarkaana aanu soo aruurino daafaha dunida aragtiyada kala duwan iyo dhul iyo siyaasadeed iyo dhaqaale ee ka jira 24kii saac ama 48dii saac ee na soo dhaaftay. Maxaa isbedelay dunida oo kusoo kordhay? Furintii dhinaca Ukraine iyo Russia falaqaynteeda qayb weyn ayay ka tahay dagaalka saddexaad ee dunida oo taaka taaka maalinbo jiha cusub iyo meel cusub galaya. Ninkii North Korea madaxda ka ahay, wiilkii yaraa ee Kim Jong Un la dhahayay, oo taagan waxaanu 10 jibaaraynaa madaafiicda qaado hubka nuclearka iyo kuwa ka guura qaarad ka qaarad, taas oo South Korea iyaduna ay gaashaanka u daruurta tirine King iyo adiga iyo xisbigaaduba waxaa macquul ah italadaad weysaan haddaad jidka nuclearka dabada sii hayso. Arrintaasi maxaa adiga aad ka dareemi karaysa? Dhanka kale, marka aan taas ka soo tagno, waxaa lagu soo waramayaa wasiirka wadanka Russia ee dhinaca militarigana waxa uu baahiyey 31kii December 2022kii duqeymihii Ukraine ee dhinaca markay noqoto sawaariikhdii Kalibr in lagu duqeeyey warshado Ukraine ay kusoo saaran jirtay daroonada, kuwoodii kalifayay in gudaha Russia, gaar ahaan eelaboorkii dhinaca diyaaradaha qaada hubka nuclearka ee Ukraine dhowr jeer ay ku weerartay, oo uu sheegay dhammaan warshadahaasi waan burburinay iyo goobo kale oo cusub. Arki doona iyaguna bal xogaha wasiirka gaashaanigu uu bixinayo furinta iyo xaalkeeda iyo waxyaabihii isbedelayna kaalin weyn ayaanu ka fiirin doonaa ama aanu ku falaqaynaynaa. Dhinaca gerida oo maanta waxoogaa isbedela ay ka jiraan, Ingiriiska oo taagan 1da Janawari wixii ka dambeeya 2023ka gaaskii LNG-ga la dhahayay ee Ingiriiska looga keeni jiray Russia inuu isku dhammaaday, hadda kadibna Ingiriisku meel kale uu u raadsan doono gaaska LNG-ga, xaafaduhuna arki doonaan in liifada la gaabiyo odeebel faynuusta liifadu gaabiyo uryaha gaaska dhameenehe. London ay kasoo socotaa, waxaa loo aragna bal bilaha soo socda LNG la-aanta iyo xaalku siduu isu bedelo markay noqoto reer Ingiriiska. Like, subscribe, share. Adiga bani ma kaa gadna, annagana wax badan ay nagu saacidi karaya, asxaab fara badanna waanu gaari karaynaa. Pageka Crypto Somali Media like dheh, dhinaca YouTube-ka Crypto ee barnaamijkeenan Duni Xora aan ku falaqayna ee pagekeena Duni Xorana waad la socon karaysaa. Barteena Twitterka xilliyada qaarna waxaan idinkula soo wadaagnaa bal waxyaabaanu is leenahay bal ama dhinaca isbedelada dunidu ay kaalin weyn ka yihiin oo aad nagala socon karaysaan barteena Twitterka ee Duni Xora handlekeenu yahay. Haddaan noogu bilaabo, waxaan ogeyn in Jaban ay China ku eedeynaysay 48dii saaca lasoo dhaafay in hubkeeda ay kusoo daadgureynayso North Korea, laakiin ninkii North Korea Kim Jong Un la dhahayay maanta isaga ayaaba muuqaalo madaafiic cusub iyo supply cusub oo uu taagan yahay ilaa ay baqaaradu inay buuxsamaan, xataa dhulka hoostiisa ka wada dhigno hoolal, dayn mayno dhismaha hubka nuclearka, waxaana kordhinaynaa zawaariikhda qaarad ka qaarad u gudba. Iska daa inaan jasiiradaha yararka ee North Korea, South Korea oo nagu dhegan iyo Japan iyo aan ka hadalnay, waxaanu kordhinaynaa soo saarka hubka nuclearka iyo madaafiicda ay qaadaan iyo kuwa qaaradaha ka guura. Tan waxay kaliftay in la yiraahdo in South Korea iyaduna ay maanta uu hadlo wasiirka digaashaandhiga uu yiraahdo Kim Jong Un, adiga iyo inta xukunka aada wada haysaane xisbigiinan ah talada haya ee North Korea, waxaydun wey doontaan inaydun talada sii haysaan haddaad jidka nuclearka sii haysaan oo sii daba socotaan, oo macnaheedu yahay asxaabay intaa hadda haysaan bal waa la isla arki doonaaye, inta cusub ee doonaydaan inaad soo saartaan hanugu soo saarina. Laakiin taas dheg jalaq ayaa asxaabta uma siino. Wiilku waxa uu taagan yahaba qaarade gantaale artillery oo sawaariikh ah ayaan dhisaya, marka waxaa sheegaysid ma agteyda macno weyn kama yeelanayso.
31-kii December 2022-kii waxay ahayd maalin aada u adag dhinaca Ukraine markay noqoto. February 24-keedii 2022-kii ayuu Russia soo galay gudaha wadanka Ukraine. Hadafku waxa uu ahay howlgalkii in wadanka Ukraine uu noqdo wadan aan military lahayn, laakiin sheekadu way ballaaratay, isbahaysiyey salka la gashay. Laakiin 31-kii waxa ay ahayd maalintii ugu adkayd ee hub, zawaariiq iyo madaafiic daronabo gudaha Ukraine Russia uu kusoo daayo goobo aada u fara badan oo dunida galbeedka dadka socdayna lagu ugaarsanayay sawaariikhda. Intaas waxaa jiray sirdoonka Raashiyaanku inay helayeen xoga sheegaya in Ukraine ay si gaar ah u sameysanaysay, islamarkaana qaarba ay sameydo oo tijaabooyinkoodii ay dhaceen drones-ka oo kaalin weyn ka qaadanayo furintan dagaalka saddexaad ee dunida dhinaca Ukraine markay noqoto socda. Waxaanu aragnay Raashiyaanku inuu isticmaalayo daroonadii Shahiid oo Jane 2 ayuu u bixiyaa isaga xaggiisa, laakiin dhinaca Iiraan waxaa laga yihahdaa Shahiid 136. Marka maadaama kuwaas uu isticmaalaya, waxaana plastic yihiin, adag tahay raadaradu xitaa kuwooda iska macquulka xitaa iska soo dulmarayo. Dunidii NATO go-aan waxay gaartaa asxaabta in warshado daroonada sameeya si deg dega Ukraine loo geeyo, oo ayagana la yirahdo ey la imaado protocol dhista diyaaradahan daroonka kuwii la qabto. Iiraan xataa laga soo gadan karaa qaab kale iyadoo loo marayo farsamada xoogaa la kala bedbedelayo. Waxaa la dhisay oo Ukraine ay samaysatay warshado ay kusoo saarto daroonada, taas oo 31-kii December la duqeeyey oo Rashaanku uu burburiyey warshadihii. Waxaana kalife waxay ahayd in Ukraine dhowr jeer Srosk magaalo la yiraahdo oo uu ku yaalo eelaboorka diyaaradaha nucleerka qaada ee Raashiyaanka ay muddo afar jeer ku dhow ay ku duqeeyeen eriyadaas. Dhowr jeer diyaaradaha ay waxgaarsiiyeen. Markii dambe waa lasoo Raashiyaanku raadaradoodu ay qabteen. Hadda waxay ku dhawaaqeen Raashiyaanku in habeenkii sanadka cusub ee 2023-ka uu soo gelayay Ukraine isku dayaday xitaa in ay daroonka isticmaasho, balse gabagabadii waxay noqotay in natiijo Raashiyaanku ay helaan daroonadaas aanba dib raadaarku uusan u ilaabi karaynin inay dul maraan, oo waa ay soo wada qabteen, waxayna burburiyeen warshadihii laga soo saarayay oo hadafka ugu weyn uu ahay. Wax lagugu soo tuuray supply-gooda haddaa wax ka qabato, in lagugu soo tuuro ayaa yaraanaysa. Supply-ga ayayna wax ka qabteen iyo goobihii Ukrainiintu ay kusoo saarayeen arrintaasi. Galbeedku iyadoo buuq uu jiro dhinaca markay noqoto gaaska Ruushiya ay ka heli jireen tubooyin aada u waaweyn oo badda dhex mara iyo qaar maraakiib siyaabo kala duwana loogu soo qaado, raqiisna ahaay oo ay aada ugu nafciyeen wixii ka dambeeyey dagaalkii labaad ee dunida. Hadda shakaas way soo dhammaatay. Jarmalka waxa uu taagan yahay February wixii ka dambeeyo in suuqa gaaska LNG-ga Jarmalku uu qaali qiimihii aan ku naqaanay ka jibaarmaya macquulo 4 ilaa 5 ilaa 6, halka Ingiriiskuna maanta iyaguna ay sheegeen in 1-da January 2023-ka ay ugu dambeyso gaaskii LNG-ga la dhahayay ee liquefied oo gas ah ee laga keeni jiray wadanka Ruushka, ama maraakiib ha kusoo qaataan ama tubooyin ahaan ha ugu tagaane, bataatanbo een albaabada la isugu dhuftayo. Reer London aysan sugaynin in gaaska LNG-ga ah ay helaan, waana oo kolleyba oon arrin noqon karaysa sheekadii ahayd in liifada gaabi oo waxawaaye maadaama uusan jirin dee isticmaalkii, islamarkaana ay adkaa karayso in xaafadaha qaar xitaa February wixii ka dambeeya ay bilaabato ayaa macquula tokaysiga in eriyada qaar la yiraahdo in korontada ayaa laga daminaya. Sanadkan kolleyba colays aada u fara badan ayaa si gaar ah Ingiriiska u haysta, haddii ay ahaale dhinaca dhaqaale markay noqoto iyo dhinaca furinta dagaalka Ukraine isaga naftigiisu soo xoogeysanaya, iyo Raashiyaanka oo farsamo cusub iyo nidaam cusub wixii ka dambeeya bisha February Ruushka furinta Ukraine ula dhaqmi doona. Arrimahaas markaa kasoo tago, waxaanu tegi karaynaa maanta furimaha iyo xaalkoodu sida uu yahay. Waxyaabo fara badan oo aada isma bedelin, waxaa wax iska bedeleen oo qura furinteena dhinaca Oskil River, kii webiga caanka ahay ama furintii Jurbianska aan ugu magac darnay, Raashaankuna ay ugu yaraana. Furintan maanta way deganeyd, waxaana la isdhaafsanayay oo qura hubka artilleryga.
Waxayna kaliftay isdhaafsiga hubkaasi, maadaama ciidamadu aysan isi soo gaaraynin, in 40 askari ay dhinaca Ukraine ka dhimato, saddex gaadiidka dagaalkana looga burburiyo. Dareemi karaysa xitaa burburinta gaadiidka dagaalku inuu aada u yaryahay furintan. Laakiin furinta Liman ayaa maanta waxay ahayd furin aada u culus, islamarkaana askar aada u fara badan oo ilaa 150 askari gaari karaysa ay ku dhimatay. Saddex gaadiid dagaal ayaa burburtay. Macnaha ayaa waxa uu yahay, haddaan muuqaalkan naga wareejiyo, furintani waxay ku taallaa area hawd, dhul hawda ah. Maadaama dhul hawda ay ku taallo, waxa ay haddaanu fiirino hadda maapka, dhulkan hawdka ah ayay ku taallaa, waana dhul cagaara. In gaadiid aada la gasho xilligan oo dhul meeshan aada qabo waa baraf yaalla, ceeryaama ay sii dheer tahay, way adag tahay. Marka infantry aada u fara badan ayay Ukrainiintu waxay ku doonayeen magaaladan la yidhaahdo Dibrova inay ku qabtaan si Kriminaya ay u weeraraan. Maapkan hadda waa maapka macadka daraasaadka dhinaca dagaalka ee dunidan galbeedka, Western maapkooda caadiga. Haddii aan idin geeyane, waxaydun arki karaysaan bal qiimaha ay leedahay magaalada Dnipro, inkastoo ay maapkan uusan sheegaynin in Raashaanku ay joogaan, in waa joogaan uu taagan yahay. Yes, way update garaysteen hawdka. Dhulkan waa marka dhulka cagaarka ah aan idiin sheegay. Dhulkan waa dhul aada hawd waa, isla markaana ay adag tahay in gaadiid uu maro. Laakiin haddana waxay ahayd arrin aada u adag oo Ukrainiinta ku adkeed oo in maanta saddexdaas gaadiid ay uga burburto furintaasi. Waana kulleyba arrin dagaalkeedii foodadeeday sii socoto. 140 askari ku dhawaad ayaana areadaasi, 150 askari ayaa ku dhimatay, saddex gaadiidka dagaalkana waa looga burburiyay. Raashaanka ayaana hadda waxa uu wadaa soo riixitaanka dhinaca markay noqoto Ivanov, magaalo la yirahdo Ivanopolia, areadan oo ka tirsan ayada naftigeedu laba howsaro Ukrainiinta maanta looga burburiyey, maadaama ay socoto howlgalada uu ku abaarayo hubka artilleriga Ukrainiyiinta oo uu Raashaanku bilaabay in arintaasi si aada oo ula ficil galo si ay u yaraato duqeymaha xaddhaafka ah ee magaalada Donetska, caasimadeeda Donetska, oo si aada fiidnimadii soo gelitaanka dunidan markay noqoto 2023-ka sanadka cusbay reer Donetska sawaariikh aada u fara badan oo dhinaca hubka artilleriga laga rida ah ayaa aada loogu duqeeyey habeenkii sanadka cusub ay u dabaaldegayeen, oo meela aada u fara badan iyo dad aada u fara badan oo shacaba ay wax ku gaareen. Laakiin haddana eriyadan waxaa ka yaraaday artilleriga marka loo fiiriyo horey wixii Donetska u gaari jiray, waana waxaa kalifay in Rashaanku si gaaro u ugaarsado hubka artilleriga, furintana uu usoo badiyo isticmaalka hubka artilleriga. Ereyadan Donetska iyo furimaheeda kala duwan 130 askari ayaa ku dhimatay, 14 gaadiidka dagaalkana waa looga burburiyey Ukrainiinta. Welina wax weyn oo isbedela maleh marka laga reebo in ereyada Zaporizhzhia, furintaan idiin sheegayna ee gobolkan ereyada Zaporizhzhia ku yaala, oo waxaa la yihahdaa magac khatar ay ugu wacan Gulaibolia ya, ereyadan Gulaibolia ay isku dhahaan oo furin ah. Ukrainiintu waxay isku dayeen dhaqdhaqaaq inay ka sameeyaan, maadaama PMC dan wasiirka gaashaandhigga wadanka Ruushka ee Sheego hoos tagta kontarad qaatayaashan cusub sida Wagner oo kale ah ay ereyadan mas-uul looga dhigay, Putin uu sanadka cusub meesha kula qaatay. Waxay taageen ob war furintan ma dhaqdhaqaajino. Way isku dayeen area ay muddo haysteen oo laga qabsaday inay dib ugu soo laabtaan, laakiin waxay noqotay oo xaafad iska yar oo ah tuulo ah oo laba wado oo qura ay marto, laba laami soo galay, laami ka baxa bisa, labada dhinac ka marab. Waa dhul aada isaga yar oo ahaa, laakiin waxay isku dayeen inay areas dib ugu soo noqdaan. Waxayna kaliftay 50 askari looga dilo, shan gaadiidka dagaalkaana looga burburiyo, maadaama kontraaqaatayaashan PMC dan cusub weli aysan Ukrainiyiintu arkin furimahooda iyo dhinaca dagaalka, isla markaana sirdoonka galbeedkuna aada u danaynaya bal sheegoo raggan hoos yimaadayo kontaraada uu siiyo Wagner oo kale ma yihiin mase ma aha. Iyada naftigeedu waa farsamo kale oo la rabo shaxda siday u dagaalamaan ciidamadan iyadana in la barto, si guutooyin caynkaas oo kalea loo dhiso, la yidhahdo kontaraqaatayaal atiin idinkuna sida farsamada nimankan oo kale keena. Marka jawgu maanta xaalkaas uu ahaa. Ana saaxiibkiin siidkooda dhahaya, haddaan ugu cusubtahay like dheh, soo follow garey pageka. Xogahan waxaanu kasoo aruurinaa dhinacyo fara badan iyo goobo kala duwan. Waxaan isdhahnaa bal asxaabtu hadba kuwii anfici karaya bal ha ka qaataan, isla markaana hala socdaan bal natiijada iyo dunidu xaalkeedu sida uu yahay iyo dhaqdhaqaaqeeda. Aragtidaada qaybta hoose ayaad noogu reebi kartaa. Pageka like noo dheh, YouTube-ka subscribe noo saar, asxaabtaada la wadaag. Inta aan duni xora ku kulmi doonno, ebe dib ha noogu kulan siiyey inagoo ku nool duni xora.
Qarniguna sargooyada 20uu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaan. Maydin seefta maashaan, maydin seefta.